La Liga meel aad u macaan uu marooya. Haddaa kuftid adaa kufti leh waay, rag kaloo shaqaysanaa joogo. Barcelona caawa dheeleysaa, waa noo dambeysa. Real Madrid xalay waa la garaacay. Weliba Ancelotti ciyaarta kadib hadlay, wuxuu leeyahay in nala garaaco waa u qalanay. Ciyaarta soo socotay Atletico Madridna qaabkan haddii aan u dheelno ma badin doona ayuu leeyahay, taasoo kutusaysa bandhigdiisa inay kooxdiisa soo bandhigtay. Haddii aad ciyaarta daawanaysa waa arki kartay Atletico Madrid oo la dheelaysay Athletic Bilbao oo ayada xitaa meel dheer jirin, kaalinta afraad ee fadhisa, aad ay ugu dhaweyd ragga koowaad ka fadhiya, shan dhibic bisaa lagu horreeyey. Xalay la garaacay. Still sidaas oo tahay, hadda waxaa laga horay toddoba dhibic. Marka Atletico Madrid hogaankiisa ku meel gaara waxaa ugu haysaa laba dhibic nadiife. Barcelona haddii caawa ay badisin waa lagala wareegi doonaa. So hambalyo. Waxaa ka go'an weliba Atletico sanadkan inay horyaalkan ilaa dhammaadka ku dagaalanto. Markaa fiiriso qaabka u dheelaya, bedelada macalinka uu keenaya, weliba waa lasoo dhaqsanaa, shan ciyaaryahan lagu keenaa bedel, weliba afar kamid ah weerar ay yihiin. So ciyaartoyda adi haddii afar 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 cusub lagu keeno neefa, afar difaac bedeli karta oo soo dheelaya 60 daqiiqa, 30kan daqiiqa rag fresh kuu keenaa, sida Alvarez camal kulankaad wuu fadhiisiyey, Griezmann oo baxsaday, waa siina siistay, waana labadoo kulli ciyaartoydaas dhan nasiina fiican ay heleen isku ahaan markii loo fiiriyey. So Alvarez killer waayo hore u ogeen. Haddana Atletico Madrid sanadkan dhiig cusub kusoo kordhiyey, horyaalkan inay ku dagaalamaan koob kasta diyaar ay yihiin. So hambalyo Real Madrid. Ciyaarteeda haddii aad daawanaysay, Valverde iyo Bellingham aad loo tagay ciyaarta. Haddii aad daawanaysay khadka dhexa Real Madrid, Ceballos xitaa waa la tagay. Modric waa iska duqoobay, waa riixu yaala ninkan. Wariyaasha ciyaarta ka hor waxaa la weydiiyey Ancelotti, Modric ma dheeli kara laba kulan isku xigtay, maxaa ka jira? Uu leeyahay maya, waa dheeli karaa. Ah, run waa ma dheeli kara daacadda markii laga hadla, laakiin waa isdifaaco yaala. Soo dhaawacyada iyo ganaaxyo waxaa iska jireen, waa lagu khasbanaa Modric in la dheelsiiyo, waa dareemi karaa. Haddana sidaas oo tahay Modric waa duqow. Weli waxaa maqlaya hal sano dheeraada laga sii saxiixi rabaa. Maxaa laga qabanaa? Modric waa 5 daqiiqa, laba 10ka daqiiqa u dambe iska keen, niyad ugu dhis squadkan, yani nin experience laba ciyaartoydan maskaxda waxaa ugu sheegay la waa ma fahantay? Qayle inay maqlaysina laga yaabaa, xoogaa dhinacyadana dhismaa ka socdina meeshaan. Marka caafiya haddii buuqa aa maqlaysid. Marka Real Madrid Valverde iyo Bellingham aada u tawday. Weliba Valverde neeftiisii badneed waa la taway. Waxyaalaha kulankeeda laga arko waxaa kamid ah ciyaartoyda intensity wax la dhaha ma ka muuqan, yani pressure ma saareynin, xoog badan, energy badan kuma bixinin. Waxaa arkay Mbappe iyo raggaan Rodrigo oo waxyar raacasho sameynaya, Brayson iyo Vini iska socod mar waala oo kaamirada soo qabatay arkay, laleeyahay ninkan maxaa ka qaldan. Waxyaala badanaa jira ciyaarta ka dhacaya. Macalinka naftiisa Ibrahim Diaz intee u tataabanaysaa ninkaas? Gool qurux badan oo kuu dhaliyey, xilli kastana wax ragga laga filaa waa gool soo boodooyda ragga dhaliyo ku jira. Weli Real Madrid bedel lagu keenaa, wax waa kuu dhalinaya maanta camal dhaaf hala soo ordin Arda Güler intaa ku daa ninkan. Haddii wax aad bedelaysid, Rodrigo xitaa waa ka yara jiiftay, Vini naftiis waa ka jiiftay, front three wax ka taabo, Endrick inta uu soo wadaa Brahim Diaz markaa ku daysato, haddii lacala Rodrigo aa bixisid, Brahim Diaz aa ku daysid, Mbappe anytime wax kuu samayn karaa. Endrick iskaga nasiibsu waa inta uu soo wadaa Arda Güler keen, sax waaye, laakiin waxaa u bixisaa dhinaca Rodrigo bixi, Brahim Diazkan daa faraha u qaada ahayd. Ninkii Tchouameni maalmaheeda soo dhaafay difaaca Real Madrid aad ay u difaacayaan, taageerayaasha ay dhahayaan ninkan difaac boos uu ka dhelina lagu khasboyaa. Maxaa qalqad kala xal wax waa ka qaban waay, tabaraa qabatay macalinka naftiisa. Xoogaa nasiine ciyaartoyda squad ku wada maalin hore soo qor waa idin sheegay, squad rotation u baahan yahay macalinka, qasab aynu ku ahayd. Weliba wuxuu nasiib ku yeeshay in oo loo ganaaxay Bellingham, saas nasiino uga helay, Valverde dhaawac yariiska nasiino uga helo. Waxyaalahaas badbaada maana Atletico Madrid laba kulan laba waa la dheleysaa, Bilbao iyo waxyaalahan Betiskan, Rayo Vallecano khashan isku soo xigay, waana adag yihiin uguna kooxahan Yurub way u dagaalamayaan. Every game matter ay kuleeyihiin, every point matter lagu leeyahay. Hata xilligan la joogo La Liga saas waa saddex kooxood afar gees, saddex geesood markay tahay, hal barbar dhac hadaa geshid mise hal mar lagu garaaco waa eedeysaa, dhibac hadaa lumis rag dhibac luminaya. Atletico Madrid camal hor ka qaadanaa taagan. Marka Real Madrid meeshaas ay tahay kuley isbuuca Champions League jira, waa sii socon doonaa. Barcelona waa imaana. Yamal shalay waa soonnaa leeyahay, maantana waa soomi doonaa u dhahay, soonkeyga ma dhaafaya. Weliba shalay ciyaartooyda markii la aalmideyna xoogaa, markii waxaa la aalmiday biyo cabitaanka waxaa loo baxaa, banooni isku boojeyna leeyahay, waa isboojeyna keligiis waaye. Waa ku taageersanaa soonkiisa iska sooma, soo Ilaah ku fududeyna, kubadda wax fudud waaye. Hansi Flick wuu ka hadlay arrintii ahayd goolasha dhaqso gadaal nagala dhalinaya. Wuxuu leeyahay team yaraan nahay, casharaan ka baran doonaa, laakiin 7 bilood lama ruux xilli ciyaareedka la dheelooya, cashar ma ka baranayso Hansi Flickow. Leenkan waa kugu taageersanahay, Bruno weerar rabnaa aniga soo difaac gal ma dheeli karan reer Barcelona hadaanahay. Waxaan kaa rabnaa laakiin 85 meelaha damaris hogaanka ah heena, ilmaha yariiska waxyar gadaal ha u soo degaan.
Highline-ka naga dhaaf bise. Weliba tan waxaa aad ugu khaldaneed highline kala barkay joogeen ciyaartooyda, banoonigana press lama saareynin, banoonigana ciyaaryahankaas waqti uu ku fikiro oo kor kusoo aadiya la siiyey. Soo taasaa dhib kale sii ahayd. Marka keliya waxaa laga rabaa 10-ka daqiiqa ugu dambeysa line-ka inuu macnaha gadaal usoo dejiyo. Maalin markaa ka hadlay, ninka markii macalinka laga badiyey waa qaylinaysaa la dheyseen. Pedriyaa ka hadlay, asaa ka hadlay. Pedri wuxuu leeyahay weliba 10-ka daqiiqa ugu dambeysa waa inaan maskaxdeen furnaa, si fiican u dheelina, u taagan yahay, aan is ilaalinaa. Ciyaartooyda Barcelona dhana ka hadleen inay go'aan khaldan ahaayeen, goolal fudud nagala dhaliyey oo khalqaladaad ayaga dusha ay wada saarteen, ayaga macalinkooda iyo highline-kan waa la isku raacay. Real Sociedad kooxaha Barcelona soo dilay ku jirta wareegga koowaad, 1-0 loogu soo baday Barcelona. Balaayada meesha kasoo bilaabanaysa meesha ahayd xilliyada balaayada Barcelona kusoo bilaabanaysa, hogaanka sideedka dhibac lagu helo luminayo waaye. Soo caawa in laga aarsada la rabaa. Waa arki doonaa kuley. Waxaa ku xiran tahay Lewandowski iyo raggan jaanisyada cunaya inay jaanisyadu ka faa'iidaystaan leh. As long as jaanisyada ka faa'iidaysan karaan, raggaas killer waaye. Weliba counter attack aad ay ugu daryihiin, waxay isku dayayaan line-ka inay jabsadaan, way soo diyaarin doonaan. Hansi Flick, jaaniska haddaa lumisid, maxaan ku dhahnaa? Ana wax kaloo ku dhahayna ma laha. Sanadkan Barcelona koob inay qaado khasab ay ku tahay. Markii kooda lagu keenayo koob ma fileen, Copa del Rey, La Liga, Champions League, intaba dadku ugu cadcadaa ku jirnaa, intaba dadku ugu cadcad aa ku jirnaa haddii aan ahayn koox ugu rajada badan. So waa haddaa lumisid hal ka mid ah, laba ka mid inaa qaadid waay. Weliba midkaa luminaysa Copa del Rey waxaas le qaadaan, La Liga must waay. Haddaa qaadi waysid Champions League inaa qaadid oo ku qanacnaa. War cad maano warkaas, labadaas midkood le ku qanacnaa macnaha. Weliba si Champions La Liga, Champions League isku dar ma yeeli karta maano Champions League noo qaad, wax saas camalaa lagaa rabaa. Ciyaarta kadib anoo ah saaxiibayaal, ana waxaan rajeynaa Barcelona inay badin karta, saasaan saadaalinaa ciyaar 3-1. Hal gool baan helaa ilmaha, waa ogahay, waa dhib badan yahay Real Sociedad runta markii laga hadla, laakiin goolasha cuni jirnay wax inaan dhalinayna khiyaasa. Kulankan 3-1 Barcelona ku badinaysaa. Waa u dhaarsannahay, waa ka aarsan doonaa, revenge waa kulanka, maadaama dhibca saddex dhibac hore ay naga qaateen, saddexdan qasab waa inaan ka qaadan. Adi maxaa kultaa saadaashaad? Comment wadaag. Aad waa mahadsan tahay.